Halkan waxaa ah gurigii agoonta loo dhisayey oo xaaladiisa hore ay inoogu socotay. Gurigii wuxuu marayaa halkan aad aragtaan. Qolkii waa la dhisay, waxaa u dhiman salaaxii iyo cagdhigii. Daaradda intii qolka ka soo hadhay, dhulkii ahaa 10 20 waxaa la gaadhsiiyey 2 mitir buu marayaa isweer ahaan. Waxaa u dhiman gurigaa wax shaqa ah in la salaaxo oo lacag dhigo oo la caddeeyo. Lacagtii aan ka wada soconnay oo ahayd $4,103, $801 waxay noqotay kharashkii ku baxay carruurta. Intii kale waxay gashay guriga. Waxaa daalac loogu yeeshay $173. $173 markii daalac loogu yeeshay, waxaa soo dirtay $100 Asli Jaamac Diriir. Waxaa lagu leeyahay hadda halka uu marayo $73. Waxaa u dhiman shamiito, niis iyo biyo iyo gacantii. Waxaana la geliyey albaabadii, daaqadihii, dhammaantii. Daaraddu waxay joogtaa isu weer 2 mitir. Waxaa loo sameeyey daaqadihii guryaha kale mustaqbalka markii loo albaabadiina waa u diyaar. Intaas bay maraysaa hawsheedu. Dadkii ka soo qayb qaatay oo ahaa ama gudaha ha joogan ama dibadda ha joogto, ururka Daryeel ay ugu horreysay oo uu mas-uulka guddoomiyaha ka ahaa Cabdiraxmaan Cawiladane. Wax yar bay u baahan yihiin haddii la damco in la kordhiyo. Waxaanse codsanaynaa dadkii aan hawshaa ka wada soconnay wixii awooddooda ay heli karaan inay ugu soo dhammeeyaan marka hore qolkaa koowaad oo cagdhigiisa iyo salaaxmadiisa iyo laboorafinayntiisa iyo caddayntiisa intaa in laysu soo raaciyo.